Dhib ma lehe, ii soo dir sawirkiisa hadduu ku yimi. Alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Waa kitaabkeenii Minhaaj Aalimiin wa Cumdat Lmuftiin. Waxaan kusoo jiray kitaab lqasb, waa darsigii 51aad maanta, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Wuxuu yidhi, waxaan soo aragnay ashyaada ninku uu dhaco laba siyoodunbaa loo qiimeeyaa. In shaygu uu mithli yahay, hadduu daqiiq dhaco, hadduu beriis dhaco beriis baa laga rabaa, inuu yahay mutaqawim oo wax qiimo leh inuu yahay. Marka waan soo aragnay fain shaygii la dhacay, fain tacadara hadduu cudurtoomo, fain tacadara shaygiibaa waxaa cudurtoomay in ninkii faras buu dhacay, faras ayuu dhacay ama gaadhi buu dhacay. Gaariga noocuu yahayna waa la garanaya, waa gaadhi Toyota oo Hilux ah oo sifadaa leh oo hal mar lasoo wada saaro. Gaarigii baa magaalada laga waayay, ilaa meel salaada laga gaabiyo masaafatulqasrina waa laga waayay. Mithligii lasoo iibin lahaa ayaa la waayay. Waxaa la waayay sonkortii, sonkor buu ninka dhacay, sonkor baa laga rabaa, waa la waayay, la waayay nooceedii baa la waayay. Fa in tacadara haddii shaygii mithliga ahaa, falqiimatu qiimi baa la bixinayaa. Marka waxaa la ohanaya ninkan 10kii jawaane sonkorta ee uu dhacay, mar haddii 10 jawaano sonkoro loo waayey, imisay qiimo noqonayaan? Waxaa laga yaabaa in jawaankiiba uu noqdo $50, 10 meelood oo min 50a waa $500. Fa in tacadara hadduu cudurtamo, falqiimatu qiimi baa maarata ayaa la bixinaya. Walasaxu sida saxiixnimada badan leh buu sheekhu, walasaxu sida saxiixnimada badan leh, ana almuctabara waxaa la ictibaarinaya, ana la ictibaarinaya ee la tixgelinayaa waxay tahay aqsaa qiimihi, shayga uu dhacay ninkani, shayga uu dhacay aqsaa qiimihi, qiimihiisa maalintuu ugu fogaa ama ugu badnaa, oo min waqti alqasbi, maalintii wax la qasbay laga soo bilaabo, ilaa lmithli, maalintii uu cudurtoomay, maalintuu cudurtoomay mithligiisa ka ugu sarreeya ayaa qofkii loogu magdhabaya. Nin mooryaana ayaa baabuur dhacay, nin mooryaan ah baa baabuur dhacay. Baabuurkii baa la doonayaa in la qiimeeyo, in la qiimeeyo qiimaha baabuurkaas uu dhacay ee aan lahaynin ee baaba'ay. Intee laga soo qaadaya? Waxaa laga soo qaadaya maalinta uu dhacay iyo maalinta baabuurka mid lamida loo waayey. Ila waxaa la raadinaya shaygani marka hore qiimaha waxa u asala mithli, waxbuu ayuu ninkii dhacay, waa in mithli la helaa. Qori akaya buu dhacay, qori akaya ayaa laga qaadaya. Waxaa laga rabaa baabuur Land Rover oo noociisa la yaqaano, baabuur Land Rover laga rabaa. Waxaa laga rabaa 1000 kiloyo sonkora, 1000 kiloyo sonkora ayuu dhacay ayaa laga rabaa. Waa la waayey, wixii baa la waayey. Waxaa la yidhi haddaba qiima shaygan uu ninkii soo dhacay, qiimaha uu bixinayo ee dowladdu ku xukumaysa ama maxkamadda islaamku ku xukumaysa waxa weeye ee la ictibaarinaya qiimihiisa halkuu ugu sarreeyey min waqti alqasabi, maalintuu dhacay, ilaa tacadul mithli, ilaa la waayey maalintii qiimihiisa wax u dhigmo shaygan la waayey, inta u dhaxaysa goormuu maarata ugu qiimo badnaa. Tusaale ahaan 3 bilood buu dhac kula maqnaa. Saddexdaa bilood maalintuu dhacay iyo maanta oo la waayey shaygii shaygan dhigmay ee isaga la odhan lahaa lacagtiisa laga soo iibin lahaa, ile mithli baa la rabaa, mithligiina waa la waayey, shaygiina wuu baxay oo gacantiisu ku baxay. Saddexdaa bilood waxaa la odhanayaa maalintuu ugu qaalisanaa maalin mahayd matalan waa lacag ba ayay noqotay. Tusaale ahaan lacag poundkiina magaaladii waa laga waayay, in UK loo doono mooyaane. Waxaa la odhanayaa Hargeysa poundka sarifku saddexdaa biloodee ninkani uu poundka dhacsanaa maalinteebuu poundka ugu qaalisanaa xagga dollarka? Waxaa la odhanayaa maalintaas ugu qaalisanaa, qiimihii baa laga jaraya. Saas wey.
Wala soco ana almuctabara kala ictibaarinaya wa aqsaa qiimihi, shayga laga magdhabayo qiimihiisa maalintuu ugu sarreeyey, min waqti alqasabi, maalintuu dhacay laga bilaabo, ilaa tacaduri lmithli, ilaa uu maaragtay la waayo isaga wax la mid a inta u dhaxaysa ayaa laga magdhabaya. Ee walow naqala, haddaba haddii uu geeyo ninkii tuugga ahaa ee mooryaanka ahaa ama daydayga ahaa, hadduu geeyo almaqsuuba, shaygii almithliyi, yacnihii mithliga ahaa, baabuur buu dhacay bur ah, waana 1000 kiilo, 1000 kiilo oo bur oo baabuur saaran ayuu dhacay. Burkana dee bur baa lagu magdhabayay, soo ma? Wuxuu dhacay shaygii maqsuubka ahee mithliga ahaa ee burka ahaa tusaale ahaan ayaa wuxuu geeyey oo aakhara, meeshii ninkan xoolaha li aanu joogin meelaan ahayn ayuu intuu baabuur ku guray buu geeyey. Waana inta badan sida nimanka mooryaanta wax dhaca ay sameeyaan. Falilmaaliki, ninkii burka iska lahaa waxaa u sugan an yukalifa, inuu ku kalifo, hu ninkii qasbay ee qaasibka ee tuugga ahaa, macnaha ee xoogga kaga qaaday xoolihiisa, raddahu, mar haddii uu dowlad helay iyo cid, maxaan ku dhahdaa, awood hadduu helay, raddahu wuxuu ku kalifayaa beledkaa uu geeyey intuu ka soo celiyo inuu dukaankiisii iyo bakhaarkii uu ka dhacay inuu ku soo celiyo. An yukalifa, inuu ku kalifo weeye, hu ninkaa dhacay, raddahu, xoolihiisi inuu celiyo, waa kow. Iyo wa an yudaaliba waxaa hu ninka dhacay ee tuugga ah ee xoolaha xoogga ku dhacay. Tuugada inta badan luqada fiqiga iyo way kala duwan yihiin dhacu. Tuugada waxaa la yhahdaa ninka intuu guri jabiyo kaa gacantaa la gooyaa hadduu nisaabkii gaadho, haddii kalena waa la tacsiiraa, baab kaluu leeyahay, xoolahana waa laga magdhabaa. Laakiin qofku hadduu si badheera wax u qaato gacanta lama jaray, iyadu baab kale leedahay, ha baab kale ayay leedahay. Wa an yudaaliba, wuu dalbayaa hu ninkii xoolaha dalbaya fi lxaali. Mee waxaad tirahdaa wa an yudaaliba wuxuu dalba ila magaalo kale ugu yimiye. Wa an maaratay mooryaanka ahaa xoolaha dhacay ee qaasibka ahaa wuxuu ka dalbayaa bilqiimati, qiimihii lacagtan alaabtan intuu celinayo qiimo looga sii hayo oo cudhaadh ah, ilaa hadduu dano uu la baxsan karaaye. Yacni ninkii laba xaq buu leeyahy: alaabtiisa inuu qaado, inuu alaabtan dowladdu ku xukunto inuu bartuu ka soo qaaday uu ku celiyo kow. Alaabtan qiimaheeda kunka kiilo ee burka ah ee ninkan iska leeyahay inta bakhaarkiisii loo geynayo lacagta waxaa la odhanayaa qiimeeya. Kiilooga burki waa imse baa la odhanayaa? Waa nus dollar. 1000 kiilona waa imsa? Waa $500. $500na halkan dhig baa la leeyahay. Ninkii baa gacanta la gelinaya, hay baa la odhanaya. Waa an yudaaliba, inuu dalbahu ninka qaasibka ah intuu alaabta celinayo, bilqiimati, qiimo in looga sii hayo, filxaali intuu celinayo, xayluula la yidhahdaa, filxaali xayluula ahaan, maadaama weli xoolii ninkan gacanta ku hayo lagu kalifaya lacag payla ama maxaan ku dhaha xayluulo ah oo laga hayo baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi faidaa markii radda uu celiyo, faidaa markii radda uu celiyo, faidaa radda markuu celiyo hu alaabtii bakhaarkeedii ku celiyo soo dhacay baa radda wuu u celinayaa ninkii alaabta lahaana, haa 500-tii ee uu ka hayay ayuu celinaya. Waa kow. Marka uu alaabtii celiyey marka lagama rabo, waa la eegaya, alaabtii baa la eegaya. Ninkii qaasibka ahaa markuu alaabtii soo celiyo waa la eegaya, shaygii uu celiyey baa la eegaya. Waxaa la eegayaa shaygan uu markaa magaaladaa ka qaaday ee beled kala geeyey ee haddana inta dowladdii intuu la kaashaday beledkii lagu celiyey, alaabtii miyay xumaatay? Waa la qiimeynaya. Alaabtii haddii nuqsaani ay ku soo biirtay arshi naqsiga, ila isagaa maxaan ku dhahdaa alaabta xoog ku qaatay, naqsiga ay leedahay arshigaasi ayaa laga magdhabaya. Arshigii uu dhibta u geystay, alaab buu dhacay, biluu la maqnaa, waa dal kale lagaga daba tegey ama magaalo kale waa laga soo celiyey. Dee alaabta intaasoo maaratay ama tuur lagu qaaday ama faras lagu qaaday ama gaari lagu qaaday ama awr lagu qaaday ee intaasoo silici ku dhacday sideedii ma noqonayso. Waa la qiimeynaya maxaa alaabtan ka dhinmay arshi. Arshiga wixii qaanee soo gaadhay horta waa laga qaadaya kow, arshu naqsi baa la dhahdaa. Waxaa kaloo laga qaadaya xoolahan isagu uu soo celiyey, xoolahan uu soo celiyey, ha mu'nadooda iyo waxa lagu soo celinayana isaga dhakadiisa weeye, waayo marka horena isagaa qaaday, isagaa qaadaya. Haddii shaygan uu qaaday uu yahay shay shaqayn lahaa, kan imika raashinku inta badan wax iska yaalla, laakiin matalan addoon buu dhacay, addoonkuna reerka maalin walba wuu shaqayn jiray, soo saari jiray, ama waa addoon Waxay soo saari jirtay $10, reeray u shaqayn jirtay. Maalintuu dhacay iyo maalintuu soo celiyey wixii ay shaqayn jirtay maalin walba $10 baa lagu xukumaya. 3 bilood hadduu la maqnaa oo maalintii $10 ay shaqayn jirtay, bishii waa $300. 3 bilood 300, $900 oo nafciguu soo gelin lahaa ninkanna waa laga qaadaya. Allahu mustacaan. Qiimaha haddii la waayo oo waa mithligii, waa marka shaygiisii buu soo celiyey, shaygii baa laga waayay, 1000kii kilo burkahaba waa baabi'iyey, maxaa laga qaadaya? Qiimaha ugu sarreeya maalintuu soo dhacay ilaa maanta qiimaha sarreeya laga qaadaya. Intaasoo dhan waad fahantay. Haddaba carabkaan mariyo. Fa idaa radda, markuu soo celiyo maartay, radda markuu soo celiyo alaabtii, raddaha, lacagtii uu ka hayay 500-tii buu celinaya. Ee fain talifa, haddaba haddii ay ku baaba'do, fii beledin, beledkii almanquuli loo raray ilayhi xaggiisa, waa marka markaa la hele baa la celinaya. Laakiin markuu beledkii soo qaaday sokortiina waa qoyde. Fain talifa, hadduu baaba'o, filbeledi, beledkii almanquuli loo raray ilayhi xaggiisa ayaa, maxaan ku rahdaa, uu ku baaba'ay, daalaba, wuu dalbaya ninkii yani maaratay xoolaha xoogga lagaga dhacay, hu kii maaratay qaasibka ahaa ayuu ka dalbaya. Hee, bilmithli, bilmithli wuxuu odhanayaa, maxaan ku rahdaa, xoolahaygii wax lamida. Soo sokor maa dhicin, sokor baan kaa rabaa. Soo caana maa dhicin, caanaan kaa rabaa. Soo bariis maa dhicin, bariis noociisaan kaa rabaa. Digir, digir nooca nooceedii, olyaliifa, olyaliifa. Fii ayi beledeyni, labada beled ee shaa uu doono. Wuxuu odhanayaa beledkan imanka hadaa doonayso misligii kasoo iibi oo bakhaarkaygii ku celi, beledkaygii ku celi, ama beledkii aad ka dhacday iiga gadoo, maxaan ku dhaha, alaabtaydii keen buunaya. Fii beledeyni shaa. Ee fa in faqada, hadduu waayo ninkii qaasibka ahaa ee xoolaha dhacay, almithla, labadii beledba waa laga waayay, beledkan uu usoo raray iyo beledkuu kasoo raray uu kasoo dhacay ba mithligii waa laga waayay, qarama, wuu qaamaynayaa. Qarama, wuu qaamaynayaa, hu ninkii qaasibka ahaa mar haddii xoolii mithligii la waayey, xoolihiina ku maqan yihiin, qiimata akthar albeledeyn, labada beled, beledkuu kasoo dhacay ee ninkani xoolihiisi u yaaleen iyo beledkan uu ku qabtay, labada kolba kii qaalisan ayuu ku qaamaynaya. Qarama, wuu ku qaamaynaya, hu ninkan qaasibka ah, qiimata akthar albeledeyni, labada beled kii qiimihiisu sarreeya, qiimatan ay min jihati alqiima, qiimaha labada beled kolba kii sarreeya buu odhanaya gad. Ma gaday? Haddana celi oo bartaydii iigey. Sidaas baa inunasa. Ee walow haddaba, walow dafira, hadduu ku guulaysto oo ninkii xoolaha dhacay, bilqaasibi, qaasibkii hadduu ku, masalatu dufri baa la dhahdaa, yacni ninkan xoolaha kaa dhacay dee ninka kale uu raadinaya, soo maaha? Walow dafira, hadduu ku guulaysto, bilkii wax dhacay ayuu ku guulaystay, fii kayri beledin, beledkii uu xoolaha kaga dhacay beled aan hayn buu ku helay, fii kayri beledi maaratay, fii kayri beledi talifi, beledkii tiisa kaga dhacay ee uu kaga baabiyey beled aan ahayn ayuu ku helay. Fasaxiixu, sida saxiixnimada badan le waxa weeye, annahu hadduu yahay laa mu'nata, mid aanay, maxaan ku dhahdaa, soo gaadhaynin mu'na, yacnihii mushqaayad, meeshan uu alaabta ninkii tuuggahaa xoolaha kaga dhacay meeshuu ka helay ee alaabtii uu kaga qaadanayo. In kaana, haddii ay tahay, laa mu'nata linaqlihi, alaabtan uu meesha kaga magdhabanayo haddii aanay u baahnayn lacag lagu bixiyo in beledkiisii lagu geeyo, mu'na la idhahdaa, mu'nata linaqlihi, in alaabta inta halkan lagaga qaado beledkiisii loogu celiyo haddaanay lacag kale u baahnayn. Wadalika misaalka naqdi, lacag buu ka soo dhacay dollar ah, meeshuu lacagta kaga soo qaatay $10,000 buu kaga soo qaatay magaalada la yidhaahdo Hargeysa, waa mithaal. Xamar buu isagoo 10,000kii la taxtaxaashaya, 10,000kii qabtay waa uu ka helay. Muna baahanta inta gaari la saaro in Hargeysa la geeyo? Maya, waa wax jaba. Fain mu'nata midaan in maarata linaqlihi, in alaabta Xamar inta laga qaado Hargeysa lagu celiyo. Wadalika misaal ka naqdi, lacag naqdi oo kale soo dhacay, ama dahab buu soo dhacay, ama dollar, ama diinaar, ama shilin Soomaali, wax yani maarata ayuu soo dhacay. Falahu, wuxuu leeyahay ninkii xoolaha laga dhacay ee beledkan kale ninkii ku qabtay, wuxuu leeyahay mudaalabatahu, inuu ka dalbo, bilmithli, 10,000kii buu ka dalbaya. Dee waa mithli oo qasab maaha inuu 10kii boqol boqolka ahaa isaga laga soo dhacay inuu yahay, laakiin maarata waa mithli.
10,000 oo dollar oo maaratay 100 100 dollarkii uu ka dhacaya waa mithligun, 100 iyo 100 waa isku mid, waa isku mid. Wax mithliya, 10,000 oo mithliya iyuunbuu ka rabaa. Odhan maayo aniga tobankayga lambaradeedan qorayo lambarkeedii baan rabaa, waxba la odhan maayo. Ee waa mithli, ilaa lacagtu waa mithliye. Lacagtaad imaka adigu mushaar kusoo qaatay, dukaankaad geyn, dukaankuna gaadhigu ku bixin, gaadhiguna wuxuu ku bixin dowladda, cashuurtuna dowladda qofkii kusoo celin. Marka waa mithli, ila waa la kala qaadanaya. Marka beledkiibuu ugu yimi, beledkaasina uma baahna lacagtan in lacag lagu bixiyo lagu qaado maarata. Falahu wuxuu xaq u leeyahy mudaalabatahu inuu ka dalbo ninka qaasibka bilmithli, in 10,000 oo dollar u idhahdo gacanta igu shub, ha bartan Xamar igu sii, waxba Hargeysa ha geyn, ilaa kharash uguma baahna Hargeysa lagu geeyo. Wa ilaa haddaba alaabtii baa waxay tahay alaab u baahan in inta Xamar laga qaado Hargeysa la geeyo, gaadhi iyo gaadiid iyo diyaarad u baahan, diyaarad u baahan. Hadday sidaa tahay, wa ilaa falaa mudaalabata. Mar haddii ay alaabti u baahanayso mu'no iyo lacag lagu qaado hadday u baahan tahay, ka dalbi maayo bilmithli, mithli uma baahna oo odhan maayo 10,000 oo dollar, 10,000 oo dollar lamidaan ilay maaratay taasoo kale wuu qaadan lahaa. Laakiin shaygii kasoo qaad inay tahay wuxuu Hargeysa kaga soo dhacay 1000 kintaal oo bariisa, meeshuu ninkii ka helayna waa Xamar. Iminka 1000 kintaal Xamar iiga iibiyo Hargeysa gee, faa'iide male. Muxuu samaynayaa? Wailaa falaa mudaalabata bilmithli, bariis lamida bariisku ka dhacay weydiisan maayee, bal iska daaye. Wuxuu maaratay wuxuu ku qaamaynayaa ninkan soo dhacay qiimata beledi talafi, beledkii uu kunka kintaale uu keenay uu maxaan ku dhahdaa maaratay ama uu ku iibiyey ama ay ku halaagsameen. Maxaa in mithli haya ninkii ma hayo, ama cid buu ka gaday oo maaratay gacantiisii ka baxday, ama maxaan ku dhahdaa webiga, maxaan ku dhahdaa, markuu kasoo tallaabinayay Jawhar baa webiga Shabeelle maaratay qaaday. Wuxuu doonaba meeshay doontaba ha kaga dhacdo, beledkaa uu ku halaagsamay waa imisa? Maxaan ku dhaha kunka kintaale beriskahay, kunka kintaale beriska waa imi baa la siinaya. Wa ama almuqawimu, haddaba halkaa mithligii baynu kaga soo baxnay. Shayga la kala dhaco hadduu shay mithliya leeyahay, qofkii mithligun baa laga rabaa. Hadduu beledka lagu qabtay ninkan yahay beled fogna, inuu beledkii ku celiyaa buu leeyahy, ha inuu beledkii ku celiyo ayuu leeyahy. Haddaba wa ama almutaqawimu, ashyaada kuwa la qiimeeyo, shayga qiimaha leh, wa ama almutaqawimu, shayga la qiimeeyo, hee, fa yudmanu shaygaasi mithli buha. Waxaa jira wax aan in la qiimeeyo mooyaane aan mithli laga heli karin, aan mithli laga heli karin. Oo talokaa maxaynu tusaale uga soo qaadan karraa? Wuxuu sheekhu tusaale uga soo qaaday si aa u kala fahantaan. Allahuma mustacaan, aan sharaxa fiiriyo. Waayahay. Wa ama almaqsuumu almuqawimu fayudmanu biaqsaa qiimatihi min waqti alqasabi ilaa waqti, liannahu fi xaali ziyaadati alqiima qaasib mudaalimarti biraddi, faida يضمن شيئا لأنه مع بقاء العين يمكن التوقع الزيادة في المستقبل أو فلم بالكلية ولا فرق في اختلاف القيمة. Dee addoonkii baaba ka mid ah. Waxaa la dhacay waa addoon ama waa addoon. Addoontu mar walba waa qiime, waa wax qiima leh. Ila labada qof Ilahay isku mid kama dhigin, isku dherar maaha, isku awood maaha, isku caqli maaha, isku naf maaha, isku adkaysi maaha, saas wey. Waayahay. Waaya. Wuxuu yidhi aan halkaas addoontaa tusaale isaga soo qaado. Wuxuu yidhi wa ama almutaqawimu, wixii la qiimeeye miyaa, fa yudman waa la damaano qaadaya biaqsaa qiimihi, maalintii ugu sarreeyey qiimihiisu, min alqasbi laga bilaabo maalinta uu xoogga ku qaatay, ila talafi, ilaa shaygii uu baabaay. Ila shayga haddii cayntiisii la helo waa mithli, mar walba waxaa laga rabaa ninkan shaygiisii buu rabaa. Marka goorta shaygii baa la waayay uu ninkani dhacay, isla markaana shay lamida ayaa la waayay laga dhacay.
Cala alyadi ma akhadat xataa tu'addiiha, gacantu waxay qaadataa laga rabaa inay soo celiso ilaa maarata yani haddii shaygii cayntiisii uu waayo wax lamida baa laga rabaa, waa mithli. Qiimaha goormaa la qaadaa? Waa mar saddexaadka. Marka ninku shaygiisii waayo, shay u dhigmana waayo, ayaa qiimo loo beedhaya. Marka mutawaqimku maaratay waxaa la qiimeeyo, fa yudman waa la damaano qaadaya biaqsaa qiimihii, qiimihiisii ugu sarreeyey, min alqasbi maalinta la qasbay ila talif maalintuu baaba'ay inta udhexaysa, maalinta ugu qiimo badnaa horeynu soo sheegnay. Haddaba wa fil itlaafi waxaa jira waxyaabo qofku isagoon ogaan islahayn baabii baa maarata gacantiisa ku baabii kara. Gaari baad tiri baarkin gare, gaari baad jirsisay kale baarkinkii ku jidha, adoo waddada maraya ayaad maxaan ku dhahdaa meel aad ahayd inaad adigu joogsato baad maad joogsane, gaari kaloo soconayaad gaadhigii kale afka maarata ka gelisa. Macnaheedu ma ahayn inaad doonayso loo qaamoba. Geel baad soo marisay magaalada, waa lagugu leeyay yani. Marka wuxuu yidhi haddaba wa fil itlaafi, haddii shay aad tagsi oo aad ku baabiiso bilaa qasbin, adiga oo aan geysan wax maxaan ku dhahdaa dhaca, ha shay baad ku tagsiisay adoon dhicin, waa kow. Waxa yudman waa la damaano qaadi biqiimati yowmi talafi, maalintuu shaygaasi baaba'ay baad qiimihiisa bixinaysaa. Gaadhigii ninka aad ka jidhay maxaad ku samaynaysaa? Damaano qaadaysa. Wa yudman waa la damaano qaada fil itlaafi, shaygii aad tagsiisay bilaa qasbin, adoon uba jeedinba inaad qofkan maaratay tacaddi u geysato, biqiimati yowmi talifi, maalintuu shaygaasi baaba'ay, gaadhiga maalintaad gaadhiga jiirsiisay ama geela maalinta aad maxaan ku dhahdaa intaad waddada soo marisay uu xoolaha kale geeli uu ku tuntay ama any sabab kastaba maaratay, yacni adigu sababaad iska leedahay adigoon qaasibba ahayn oo aan ictidaa uga ficilkaagu. Marka ficilkaaga wixii ka yimaada oo xoolo biadan aad ku baabiiso qiimaheedii baa lagaa rabaa yowmu talifi, maalintuu baaba'ay, ama gebi ahaanba ha baaba'o ama qayb ahaan ha baaba'o qiimihii maarata. Ee fain janaa waa kana haddaba, fain janaa hadduu maxaan ku dhahdaa maaratay, fain janaa, allahu mustacaan, waayahay waaya, fain naqasa kaan janaa, nuqsaantu waxay ka timi jinaayo ayuu geystay. Waayahay, shay qiimo leh oo ninkii lahaana gacantiisa ku jirto buu jinaayo u geystay. Waa gaadhiga aad jidhay oo kale, baabuurkiibaad baabuur kaga dhufatoo jinaayaad u geysatay. Waayahay, kadibna shaygii saasuu ku xumaaday bisiraayatin, siraayo daraaddeed. Waayahay, marka masaladan waxaynu mithaal ka soo qaadaynaa fain janaa wa talifa bisiraaya falwaajibu aksal aydan. Addoon ayaa adoo awrkii wata baad addoonkii awrkii haraatiyey, awrkaagii baa addoonkii haraatiyey, lugtuu ka jabay. Addoonkii siduu lugta uga jabnaa sideed uu caafimaadayaabuu dhintayba. Fain janaa wuu jinaayeeyey oo qiimihiisina waa nusqaamay, wa talifa wuxuu ku dhintay bisiraayatin, xanuunkiibuu u dhintay. Gaadhigii aad wadatay baad qof ayaad addoon jiirsiisay, addoonkii dhaawac buu noqday, dhaawacii buu dhintay. Watalifa bisiraaya weeye. Hadda ogowtani maaratay ictidaagani fain naqasa kaan janaa calaa maaratay calaa mutaqawimin biyadi lmaaliki, qofkanaad baabuurka jiirsiisay ogaan maad jiirsiin, dee waa ficilkaagii bay ka dhalatay. Marka qaasiba yaanay ahayne daamin baata damaanadaas inaad lacagta maxay ku bixiso waxaad bixin. Falwaajibu aqsaa, lacagta ugu sarreysa ayuu aydan magdhabaya maalinta ugu sarreeyay addoonkani, ilaa nin baa iska leh, adigaana maaratay dhibaato u geystay, ictidaa baanay ahayd, ictidaa ma ahayn, yani umaad kasin, laakiin dee ficilkaagu maratay ficilkaagiibuu ninka ayuu ninkii intuu ku dhaawacmay ku dhintay, qiimaha ugu sarreeyaad bixinaysaa. Walaa tudmanu, haddaba lama damaano qaado alkhamru, khamri lama damaano qaado, lanna haddaad beled islaam joogto khamri lama damaano qaado. Walaa turaaqu, lagama daadiyo calaa dimiyin, gaal muslimiinta la nool oo muwaadin ah, ilaa waxaa jirta gaalo muwaadiniina dalalka islaamka. Inagu Soomaali ahaan gaal maynaan lahayn muwaadin ah, gaal muwaadina maynaan lahayn, laakiin dalalka kale muslimiinta ah dal aanay ku noolin gaala ma jirto. Waxay ku nool yihiin Suuriya, Waxay ku nool yihiin Shaam, waxay ku nool yihiin Urdun, waxay ku nool yihiin Masar, waxay ku nool yihiin caalamka Islaamka oo dhan. Nebi Maxamed dadkii uu islaamiyey qaar baa diiday oo yidhi: "Anagu waxaanu iska haysananaa diimahayagii," ama Yuhuud ha noqdaan ama Kristan ha noqdaan. Ilaa up to now kiniisadahoodii bay ku leeyihin. Kiniisadaha Masar ka dhisan Nebi Maxamed way ka horreeyeen, way ka horreeyeen, sala Allahu alay wasalam. Marka wuxuu yihi: khamri lama damaano qaado, walaa turaaqu, lagama daadiyo, calaa dimiyin, dimigii muslimiinta la noolaa ee muwaadinka ahaa khamradiisa laga daadin maayo, ilaa an yudhira, inuu shurbuhaa, inuu shaaricida ku cabo. Laanna dal muslina in nin gaali gurigiisa inuu ku cabo edab iyo shabaal doonaya, laakiin maadaama uu khamrigu muslimiinta xaaraan ka yahay, shay xaaraan ah inuu babligii keeno, caruurtii muslimiinta iyo dumarkii muslimiinta iyo dhalinyaradii muslimiinta inuu ku fidneeyo lama ogola, lama ogola. Marka ilaa an yudhira, inuu daahirsado mooyaane, shurbahaa, khamradii inuu ku cabo shaariciyadii, aw baycahaa, inuu intuu kalaabiye ka furto muslimiintii uu kalaabiye u furo marka lagu fidnoobayo. Markaas waxa wey tallaabaa laga qaadaya, waxaa loonayaa jooji. Waxaa lamid a haddii nimanka dimiyiinta ahay magaaladay degan yihiin iyo muslimiinta xaafaday degan yihiin ay kala duwan tahay, oo matalan xaafadan dad gaalo ahoo muwaadiniina iskale, marka kalaabiyay ku leeyihiin, waxbay ku leeyihiin, way ku iibin karaan, leanna xaafadda ayagaa gaar u leh. Ama haddaanay xaafadda gaar u lahayn, muslimiinta ay dhex degan yihiin, khamradooda waa loo ogolaya, lagana daadin maayo, laakiin waa inay guryahooda ku cabaan, waa inay guryahooda ku cabaan. Waa kow. Wa turaddu calayhi. Haddaba in baqiyat ilcaynu, khamriba ha noqotee, qofka inuu nin muslina oo khamri gadaya inuu khamriga gado looma ogolo, waa dembi, waana lagu ciqaabaya. Laakiin nin kale hadduu khamradiisi ka dhaca ka warran? Nidaamkii dowladdaa la ilaalinaya. Nin qaasiba oo mooryaana baa nin meel khamri ku haysto muslina uu ka soo dhacay. Inuu ninkani khamri gadayay oo dembi muslimiinta ee ninka muslimkaa uu ka qaatay waa laga soo celinaya. Saas weeye. Wa turaddu, waa loo celinaya, calayhi, guudkiisa waa loo celinaya ninkii laga dhacay, qaasibkii baa soo celinaya. In baqiyat ilcaynu, haddii cayntii khamrada caynteedii hadday nooshay waa la soo celinaya. Wakadaa waxaa kuula mid a almuxtarimatu, khamradii muxtarimka ahayd. Khamrada goormay muxtarim noqotaa? Nin dimiyo gaala iskale gurigiisaanu ku cabaayey ama xaafaddu deganaaye dimiyiintu lahayn buu ku cabaayey, waa muxtarima, looma ogola cid ku xadgudubta. Booliska ilaalinaya, qaanuunka sharciga muslimiinta ilaalinaya. Ilay dowladnimadan imanka gaal iyo islaam ba la wada nool yahay, xadaaradeeda muslimiinta laga keenay originally iyo xorriyaddeeda. Wa turaddu calayhi, waa loo celinayaa ninkii laga dhacay, in baqiyat ilcaynu, haddii khamradii caynteeda ay baaqi tahay. Wakadaa waxaa kuula mid a almuxtarimatu, khamradii muxtarimka ahayd ee ninka dimigi lahaa, idaa qusibad, xataa haddii laga qasbo, haddii xataa laga qaado, iska daa gaal eh, ila muxtarimku ahayd ee shuruucda raacaye, in qusibad, haddii laga qaado, min muslimiin, xataa muslim haddii laga qaado way noqon kartaa. Haddii muslim laga qaado way dhici kartaayo. Nin baa wuxuu samaystay juice, sharaab buu samaystay, cinab ayuu sharaab ka samaystay, timirna wuxuu ka samaystay sharaab, hadhuudhna wuxuu ka samaystay sharaab. Sharaabkii isagoo isla maanta samaysa oo maaratay baa ninkii roob baa da-ayo, gurigiisa kusoo noqon kari waaya. Marka sharaabka la samaynayo, haddii muddo go-an lagu cabi waayo sharaabkaasi, fermentation baa ku dhaco, wuxuu noqdaa cinabkii halkuu khal ama sharaab ka noqon lahaa khamri buu isu bedelaa. Timirtuna saas oo kale, nabiidku haddii intaasoo maalmood yaallo khamri buu isu bedelaa. Hadhuurka iyo geleyda sharaabka laga samaystaa hadduu intaasoo maalmood yaallo oo maxaan ku dhahdaa naqaska laga xidho markii sharaabka laga dhigayay, wuu isbedelaa. Marka sharaab uu nin muslimi samaystay oo ama cinab ka yimi ama hadhuur ka yimi ama galley ka yimi ama nabiid ka yimi ayaa maaragtay wuxuu gaadhay heerkii uu khamrada ku noqday. Nin qaasiba baa qaatay, ninkiina waa ka daba tegey. Maxaa la samaynaya? Wakadaa waa loo soo celinaya almuxtarimatu, khamrigaa maaratay ixtiraam kale ee isaga aan khamri ahaan ka noqday, ila waxaa si kalaa loo isticmaali karaa. Cinabkii khal buu noqon dablo fiirso. Hadhuurkan iyo qamadidan iyo waxaan iyana khamiiray, inta khamiirka laga la siin karaa.
Muxtarimatu idaa qusibad, haddii laga qaado min muslimin muslim, waa loo celinayaa, leanna dowladdu dadkay u garnaqaysaa. Walasnaamu haddaba haddii hadda meelo badan baa asnaamta lagu iibiyaa dhulka muslimka, waa xaaraam sanam in la iibiyo, lama ogola in yani asnaam dada lasoo sameeyo la dhaa waa taalooyin iyo waa daljir iyo waa wixii maaratay sharciga islaamkuba u mamnuucay. Ambiyadu shirkigii ay la dirireen badankooda waxa weyan shirkigaasi wuxuu ka yimi dad la weyneynayo oo la yidhi waa dhagax tuur, waa daljir, waa ina Cabdille Xasan, oo dadku intay diin beeleen markay 3 qarni iyo 4 qarni qajoon ay caabudeen. Shirkigu halkaasu ka bilaabma. Nabiyullaahi Nuux: Walaa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna wadan walaa thuwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Niman saalixiin oo intay taalooyin u sameeyeen markii dambe la caabuday bay ahaayeen. 1000 sano Ilahi Nuux ugu dhawaaqayay dadkiisa wala war shirkiga iska daaya, saas oo kale. Marka wuxuu yidhi: wal asnaamu asnaamtii iyo wal aalaatu aalaadkii almalaahi, aalaadka dadku ay tuntaan. Hahe, asnaamtii iyo aalaadka dadku tuntaan ee muusiga iyo qalabka isku dhaca, hadda wadaadada la leeyahay badow baa tiina noo daaya, ee gabdhihii liida loogu tumayo, ee rag iyo dumarka la isku dhex darayo. Wal asnaamu asnaamtii iyo wal aalaatu aalaadkii la tumayay oo dhan, aalaadkii almalaahi, lahwiga iyo maxaan ku dhahdaa maaratay in layswalaaqo oo maxaan ku dhahdaa dabada la ruxo oo dadku diin beelo keenayey. Soomada arag aalaadka inay xaaraantay waxaad u garanaysaa inan iyo wiil, qof kasta oo jidhkiisa Ilaahay ixtiraamay oo naar Ilaahay ka dhowray oo janno la doonayo, marka la garaaco sheekh iyo shariif mid walba, walciyaadu billah, walciyaadu billah, leanna waa malaahi. Marka asnaamtii iyo qofku tiriyo cidhib isruxayay, aalaadkii almalaahi lahwigu maaratay u saaxiibka ahaa, laa yajibu, waajib maaha fii ibdaalihaa haddii la burburiyo shay un shay ka waajibaya ma jiro, leanna marka hore xaaraan ahayd. Shay xaaraanoo bulshada lagu fasahaadinayo dowladdu ciday u dirto hadday gacan intay ku qabato ay burburiyaan way u bannaan tahay. Waxaan aada shalay ugu farxay khamro aada u fara badan oo Somaliland inta laga helay boolisku jijibinayaan. Waa shareecadii, waa kitaabkaynu akhriyayno. Leanna haddii khamradan bulshada lagu sii daayo oo carruurtu cabto, gabdhihii cabaan, maxaa dhacaya? Waa umul khabaa'ith, walciyaadu billah, waa umul khabaa'ith. Caawa maanta South African joogaa, intii COVID-19 khamrada waa lanaga mamnuucay. Bahalkii markii khamradii iyo kalaabyadii la fasaxay buu bahalkii haddana cirka faraha ka baxay. Madaxsaaray qaanuun inay khamradu mamnuuc tahay inta COVID laga bogsanayo. Statistics baa dalka South Africa lasoo saaray. 30kii beri ama dhowr iyo 30kii beri, 40kii beri ee khamradu xidhnayd, inta crimekii ka dhacday iyo inta kufsigii ka dhacday iyo inta dilkii ka dhacday iyo inta masiibadii ka dhacday dalkii. Waxaa la yidhi, yani waxaa la yidhi khamradan ba uma baahnin ba la yidhi, walciyaadu billah. Waxay dowladdu qiimaysay maxaa cashuur ku seegtay iyo shaqaala iyo shaqa la-aan, maxaase crime iyo balaayo magaalada adduunka ka dhici jiray. Maanta gaaladu, yani khamradu intay weekendka Sabtida iyo Axadda inta khamra disho ee ama accident gaari ku dhinta ama kalaab ku dhinta ama intuu sakhraamo maarata gidaar ka booda, inta reer ku burburta, inta nin iyo gabadh indhuhu cas yihiin, yani waa umul khabaa'ith. Wuxuu yidhi marka wala saxu sida saxiixada badan leh annaha laa tuksaru, lama jejebiyo aalaadka lahwigaa hadday qalab fiican ka samaysan tahay. Laa tuksaru, lama jejebiyo kasra alfaaxisha, kasri aalaadka ay ka samaysan tahay haddii laga faa'idaysan karo baabiinaya. Tusaale ahaan giintaarada iyo alaabta qaaliga isku dhacda qaar baa macdan laga sameeyaa, qaar baa hadhow marka xadhkahan laga furfuro si kale looga faa'idaysan karaya. Waxaa lagu samaynayaa recycling. Shareecadu goormay keentay recycleka? Macnaha waxaa la rabaa inaan alaabtan maadaama intifaac inaan la burburin. Wala saxu annaha laa tusaru, la burburi maayo kasra alfaaxishi, kasri manfaco kale oo loo isticmaalo tagsiin kara. Tusaale ahaan gaadhigii khamrada sitay baa gaadhigii si kale looga faaidaysanaya, booliskaa la siinaya ama waxaa laga dhigayaa, maxaan ku dhahdaa, maarata ambulance baa laga dhigaya. Marka la burburin maayo shayga haddii laga faa'idaysan karo, laakiin waxa maarata waxaa laga bedelayaa waxaan loo isticmaalaya dadka lagu fidnaynayo. Bal iska daaye, tufsal, waa la kala furfuraya. Shayga xaaraanta loo isticmaalaya waa la kala furfuraya, litacuuda, si loo ay ugu noqoto kamaa qabla maaratay ta'liifi, intaan hal abuurkan muusiga lagu garaaco aanay noqon sidii markii horeba aalaadkan ay intifaac u lahaayeen ee xadhkaha gaar loo iibinayey, Maaratay looxa ay ku jirto gaar loo iibinayey, biraha ku jira gaar loo iibinayey baa gaar maaratay mid walba intifaaceedii hore ee bulshada intifaaca u lahayd baa lagu celinaya. Saas weeye. Litacuuda say ay tufsal, waa la kala sooci, waa la furfuri, litacuuda inay ku noqoto kamaa qabla taaliifi, intaan la taaliifin oo sidaan laga dhigin, taaliiftan lagu samaynin, say ahayd baa lagu celin si looga faa'iidaysto. Lanna maarata idaacatlmaal waa xaaraan wey. Maal in maalka la dayaca waa xaaraan. Fain cajasa, haddaba hadduu ka caajiso hee almunkiru, munkarkan inkiraayey ee loogu talagalay shaygan inuu, maxaan ku dhahdaa, u bedelo shay aan dhibaata ka imanayn, shaygii bulshada lagu halaagayey, markii ninkii askariga ahaa ee munkirka ahaa markii maaratay, fain cajiza almunkiru can ricaayati hada, inuu taa ilaaliyo hadduu ka caajiso hada alxad limanci saaxibi lmunkiri, waxaa diidayeyba ninkii munkarkan saaxiibkii maaratay, limanci saaxib lmunkari, nin shaygan munkarkee la inkaarayo ninkii lahaabaa u diiday inuu wax ka qabto. Idaa maaratay idaa ra'aa axadakum maaratay munkaran falyuqayir biyadihi, soo ma ahayn? Hadduu midkiin munkar arko gacantiisa ha ku dooriyo. Ninkii marka gacanta ku doorin lahaa wuu awoodi kari waayey. Maxaa yeelay shaygan munkarkaa ninkii lahaabaa difaacaya. Waad arkay Soomaalidu hadda ayaan dhowto dad baa Gaalka ay ku dhintay, niman baa ku dhintay ilaa lix toddoba ah. Dowladdan ciidankii Farmaajo diray baa laysay. Maxay u laayeen? Leanna khamri ilay meesha haddii loo Gaalkacayo in labada reere degani inaanay isu gelahayn 30-kaa sannadood, jariime intee lag baa lagu gala. Kii shabaabe doonaya inuu wax dilo, mid yani mid dhibaato geysanaya, mid masiibo ah. Yacni magaalada Gaalkacyo hadda in labadii maamul gaadheen, dadku intee ilag bay ka faa'idayaan, intee ilag bay ka faa'idayaan? Leanna meelaan qaanuun jirin, ama qaanuun gaala ha noqdo ama midaan islaam eh, meelaan qaanuun jirin yaa ka faa'ida? Nin criminala ka faa'ida. Hadduu qofku criminal diiniyan u yahay, hadduu criminal u yahay khamri, hadduu criminal yahay inuu gabdhaha kufsado, hadduu criminal u yahay waxa weyan maarata, isagu wuxuu rabaa waa safe haven baa la dhahdaa, waa meel, waa jannadiisii. Ninka yacnihii, maxaan ku dhahdaa, maaratay gacan ku dhiglaahi wuxuu doonayaa meel aan yani aan wax qaanuuni oo maaratay hadduu islaam yahay, hadduu gaalo yahay, aanu ka jirin. Marka wuxuu yidhi hadduu diido ninkii munkarka radinayay, haddii ninkii munkarka difaacayay hadduu diido, hee abdalahu, maxaan ti la yidhi yaanu baabiin faaxisha, abdalahu wuu burinayaa. Kayfa tayasar, waxa wax lagaga qabanayaa sidii fududaata. Macnaha asalka xataa dadka doonaya ummadda muslimiinta ku kacsan ee la doonayo inay isdhiibaan, sida ugu fudud baa la doonaya inay isu dhiibaanoo khasaaraha waa la yareynaya. Khasaarahooda iyo khasaaraha dadka doonaya inay gacanta dib ugu soo celiyaan labada waa la yareynaya. Haddaba hadday diidaan oo naftooda in la gooyo, iyana dadka ku soo celinaya wanaagga inay naftooda qaar gooyaan mooye aan si kale loogu taagelaynin, waa la isticmaalaya oo saas wey. Marka wuu yihi abdala wuu burin kii munkarka diidanaa, wuu burinayaa hu shaygaa munkarkaa, kayfa sidii tayasara fududaata, kolba maaratay heerkay doonaha la gaadhe. Wa tudmanu, haddaba waa la damaano qaadaya manfacatu daari, daarta manfacadeedii, iyo walcabdi, addoonka nafcigiisii, iyo wanaxwihimaa, wixii lamida, bitafwiiti, xoolihii maaratay laga tabci lahaa ee aan laga tabcin intii dhaca ay ku maqnaayeen waa la rabaa, waa la xisaabinayaa. Walfawaati, hadduuna isticmaalin xoolihii laga isticmaali lahaana waa lagu xisaabinaya. Fii yadi alcaadiyati, gacantii xadgudubtay ee xoola aanay lahayn dhacday. Walaa tudmanu, la damaano qaadi maayo hee manficatu lbudci, maaratay farjiga, maaratay farjiga manfacadiisa isaga la damaano qaadi maayo ilaa bitafwiiti, intii maxaa isticmaalka wixii ku lumay mooyaane. Laakiin tafaawut haddaanu isticmaalin, isticmaal la-aan maaratay la damaano qaadi maayo. Waan sharxi doonaa. Wakada waxaa kula mid a manfacatu lbadani lxori, nin xor ah manfacada jirhkiisa haddii cidi afduubto uu kaxaysto, badankiisa mar hadduu nabad qabo manfacadii ka soo bixi lahayd la damaano qaadi maayo filasaxi. Waidaa wuxuu yihi waidaa haddaba waidaa naqasa, haddii uu maarata haddii uu nusqaamo almaqsuubu, shaygii la dhacay ayaa intii dhaca uu ku maqnaabaa ayuu nusqaamay, bikayri isticmaalin, iyadoon laba isticmaalin ayuu nusqaamay, ila gacan muctadiyaho xadgudubtay baa haysatee, wajaba waxaa waajibaya al arshu, Intii uu nusqaamay baa ninkii muctadiga ahaa laga magdhabayaa, maca alujrati, iyadoo laga qaadayo shaygan gacantiisa ku muqnaa, ujradii ka soo xaroon lahaydna ee dhaqaal ahaan ay soo saari lahaydna iyadoo laga rabo. Wakadaa waxaa kuula mida low naqasa, hadduu ku nusqaamo bihi isaga, bianbaliya, wuu nusqaamay, bianbaliya waxaa baali noqday athawbu, maryihii uu dhacay baa baali noqday, ila adduunkaa laisku eryanaya, filafcitaana waa laga magdhabaya. Inta baabkan intan ugu dambaysa wuxuu yidhi sheekhu, Allahu mustacaan, wuxuu yidhi baabkan, wuxuu yidhi wa tudmanu, waa la damaano qaadaya, manfacatu daari. Nin qaasiba oo mooryaana baa nin reer gurigii dhacay. Dee 30 sano soo ma ogdin Xamar in maarata guryihiisii. Maxaan Xamar ka sheegi? Anigu Hargeysaan ka yimi, Hargeysa anaa idinla hadlaya. Waxaa jira tahay oo Hargeysa dee dad kooban baa deganaa oo iyagu u dhashay, laakiin waan hubaa in Hargeysa guryo dad leeyahay in ilaa hadda lagu haysto, waan hubaa, cidii diidi karaysaana ma jirto. Waayahay, laakiin badankooda maadaama dadku ay xidid iyo xigaa lahaayeen, badankooda waa laysa siiyey, waana laysu celiyey, waa laysu celiyey. Marka Soomaaliya lasoo heli kari maayo, way yar tahay 30-kaa sannadood meel dhul nin leeyahay oo ama ninkii lahaa dhintay oo iska baadiyoobay, ama dadkii lahaa qurbaha galeen oo meeshii colaadu ka dhacdayna aan ku laaban, oo dad iska haysto oo ay camireen. Markaan Allahayga iyo abuurtay ka baqdo, waa laga helayaa meel walba, laakiin waa lagu kala badan yahi, waa hee lagu kala badan yahi, leanna meelana caasimado waaweyn bay ahaayeen oo ummadihii khalqigii muslimiinta o dhan baa isugu timi, meelana waa tuulo yaroo qof dee maxaan ku dhahdaa tuka baalcadaa deganaa, tuka baalcadaa deganaa. Siday doontaba ha u dhacdee, nin qaasiba sidii innagaba inugu dhacday, innagaa misaal isku soo la kala boobay ayaa nin baa daar haysta, ninkii lahaana maaragtay wuu ka cararay oo lafiisu u cararay. Dowlad baa timi waqtiyadii maxkamadaha iyo nimankan hadda gacanta kulul iyo wax badan bay kala celiyeen oo maaratay waa maarata taariikhdana waynu la soconaa. Wa tudman, waa la damaano qaadaya, manfacatu daari, daartaa ninkii qaasibka ahaa ee xoogga ku galay hadduu 20 sano haystay, dowladdu waxay xaq u leedahay 20 sano lacagtii ay dhalaysay in lagu xisaabiyo, ilaa waa manface, ila nin baa lahaaye, xoog buu ku ilmo dhalay. Lidaalika guryaha dadku aynaan lahayn ee aynu xoogga ku haysanno, rasuulku wuxu uhi: man dalama qiida shibri min alard, ninka taaka dhula intuu dulmiyo, maxaan ku dhahdaa, sidaa ku dhintaa, dawaqahu Llahu, Ilaahay wuxuu qoorta ugu sudaa maalinta qiyaame toddobada dhul, dhulkaynu degannahay iyo lix dhul oo kale oo dhulalka adduunka ah. Dayaxu waa dhul, yacni Jupiter waa dhul. Toddobada dhul ee adduunka Ilaahay abuuray, lixdakaynu degannahay mooye lixda dhul ee kale, toddobada dhul baa qoorta loo sudhaya taakayn leeg. Maxaad malanaysaa nin guri dad leeyahay intuu dhistay, caruur ku dhalay? Waxaan leenahay, maxayn maanta nabadgelyo heli weyn? Oo ilmahani halkuu ku dhashay, oo muxuu cunay, oo muxuu xidhay, oo xagguu ka yimi? Walciyaadu billaah. Ilmuhu muxuu noqonayaa? Ilmuhu wuxuu noqonayaa wixii la siiyey, meeshii lagu dhalay, maryihii loo geliyey, madarasadu ka soo baxay, wixii loo sheegay, reer hebelkii wixii. Marka hadda inaynu wada bambaano noqonno oo maaratay adduunku ina afgaran waayo, waa dunuubaynu gallay, walciyaadu billah. Wa tudman, waa la damaano qaadaya daarta ninkii dhacay intii uu daarta ku jiray manfacadeedii baa laga rabaa iyo ujradeedii. Walcabd, addoonkii uu dhacay intii uu shaqayn lahaa baa laga rabaa lacagtiisii. Wanaxwihima oo waa maxay laba lacagyo waa laga rabaayo? Bitafwiidi, manfacadii isagaa oofsado oo daartiibuu ku jiray, ila kiruu ku jiri lahaye. Luqada Ingiliishta ama afka loo yaqaano maanta dhaqaalaha waxa la dhaha opportunity cost ba la dhaha. Haddaanu daartan uu haysto ku jiri lahayn, daar kale ku jiri lahaa, soo ma? Taa intuu ka bixin lahaa baa laga rabaa tanuu xoogga ku haysto, ila isba ma lehe, waa xaqulkhayre. Marka bitafwiid, maadaama uu isagu buuxiyey, almashquulu laa yushaqal, daartan ninkii lahaa intuu ka eriyey buu isagii buuxiyey. Buuxintaa uu buuxiyey lacagtii kasoo bixi lahayd isagaa laga rabaa. Tafwiid baa la yidhahdaa taa. Waa kow. Walfawaat, muu buuxine, wuu iska xidhay. Wuxuu ihi aar anay ii taallaaye halkaa maaratay hay xidhnaato. Wuu iska xidhay, way madhan tahay, waa laga rabaa bilfawaat. Madhnidaa ay madhan tahay, isaga u madhan tahay, ilaa cid baa geli lahaydi. Ee maxaan ku dhahdaa, fursaddii daartan lacag lagaga samayn lahaa ama dadkii lahaa ay ku nool, fursaddaa uu tagsiiyey ayaa lagu xisaabinayaayo isagoo Jiro kalun bay ka dhiganta, haba madhnaatee. Fawaat baa la dhahdaa fi yadi alcaadiyati. Fi yadi alcaadiyati, gacantii maxaan ku dhahdaa maaratay ictidaaga samaysay. Labadaba maaratay, labadaba maaratay waa laga magdhabaya. Walaa tudmanu maaratay, walaa tudmanu laga maaratay la damaano qaadi maayo manfacat lbudci. Gabadh addoon u dhacay, addoon buu dhacay, addoontii muu taaban farjigeedii, waxba muu geysan. Addoontaa haddaan waxba u geysan, la odhan maayo farjigeeda ninbaa fuuli lahaa, lacag ka keeni lahaa ee keen, la odhan maayo, ilaa bitafwiiti, inuu isagu markaa iyadii ka shaqeeyo mooyaane. Addoon aanu lahayn oo nin iska leeyahay hadduu ka shaqeeyo, waxa weeyaan wixii farjigeedan dhibaato uu geystay waa laga damaano qaadaya. Leanna inantu markay inan tahay iyo markay garoobowdo isku qiimo maaha. Waa ko ilaa bitafwiitin. Laakiin haddaanu taaban oo bikradeedii ay tahay, la odhan maayo ninbaa bikra jebin lahaayoo lacag sidii daarta, ninbaa maaratay wax ka dhali lahay, wixii dhali lahayd baa maarata la odhan maayo. Leanna maarata inta badan abdaacdu waa wax la ilaaliyo. Abdaacdu asalku waa inay maaratay asalka budciga asalka waa in la ilaaliyaayo aan loo tegin. Budciga asalka waxaa loogu tagaa waa dariiq xalaal iyo guur. Lidaalika gabdhahoo dham hadday guumoobayaan, hadday cid guursado waayaan, la odhan maayo nin maxaan ku dhahdaa maarata xumaan idinku tagay raadsada, waa xaaraam. Xoolaha wixii la gowraco ayuun baa la cunaa. Haddii xoolaha cid gowracdaba la waayo, la cuni maayo, iyagoo dhintaan ila bakti bay noqonayaan. Marka ashyaada ayaa qaarna asalka xalaal yihiin, qaarna xaaraan yihiin. Marka budciga iyo gowraca iyo asalka lama ogolayn ilaa daruuro inaad guur ku banaysato mooyaane. Gaaladu maxay sameeyeen? Min daqonoo maanta waxoogaa Facebook aanu war isugu jawaabaynay baa wuxuu aaminsan yahay in dadku xor yahayoo naagtan gaalada ahee boyfriendku fuulaya inay u bannaan tahay. Wuxuu ku leey iyadaa doontay. Waar dulli baa tahay. Ilaahay baa xaaraantimeeyey zinada. Qofku hadduu shay Ilaahay xaaraantimeeyey uu aaminsan yahay inay xalaal tahay, gaalnimo iyo kufri intaasa ugu filan. Gaalnimadu waa maxay? Waa inaad tidhaahdo Ilaah adduunkan xalaaleeyey wax xalaaleeya, waxna xaaraantimeeyaa ma jiro. Haddaad aaminto qaanuunka Islaamka iyo Ilaahay Qur-aanka iyo sunnadiisu inaanay waxba xaaraantimeyn karin, waxna xalaaleyn karin, fa anta kaafir baatay. Waa inuu qofku diyaar garoobaa. Xataa dadkeenni maanta Soomaalida ahaa diinta waynu iskaga dhalanay, garan maayaan wuxuu ka hadlayo. Sheekh buu aflagaadeynayay, uu leeyahay maxaan ku dhahdaa, wuxuu yidhi Jarmalka magaalooyin maxaa la yidhahdaa maaragtay la arkay dad qaawan. Waa dhab. Beachajka Yurub oo dhan, Copacabana iyo Latin America, Asia, beachajka adduunka ugu qaalisan qaawani baa lagu galaa. Yaa diidaya? Sawtan ma documentariyada meel ba yaalaan. Jarmalka ugu badan beachajka maaratay lagu galo marya la-aan. Clubyada qaar baa marya la-aan lagu galaa. Marka wadaad intaa sheegay buu ceebeynayay, uu lahaa muxuu dadka wuxuuga sheegayaa? War maaragtay sharciga saddex afar dal oo dalalka Yurub ka mid ah, Faransiiska iyo Bortuqiiska iyo Spain iyo dal kaloo imanka hilmaansanahay, qaanuunkooda waxaa ku jirta haddii laba wiiloo isku aabiye isku hooyaa ama wiil iyo gabar isku aabiye isku hooyaa hadday jimaac isugu tagaan, wax dhiba male, way u bannaantay. Qaanuunkooday ku taallaa, qaanuunkooday ku taallaa. Ninka waxaa ka dhigaya wax wanaagsan ee sharciga Islaamka dadafaynaya ee aaminsan inay xorriyad la gaadhay tahay, sow caaq maaha? Walciyaadu billah. Calaa kulli xaal, budciga gabadha hadduu ninkii qasbo, ujradii lagama rabo ilaa bitafwiitin, inuu isticmaalay mooyaane. Hadduu isticmaalo, waxa weeyaan waa laga gudanaya wixii u geystay. Wakada waxaa kula mid ah manfacatu lbadan lixori fi lasax. Nin xora ayuu afduubay, bil buu haystay, dhib looma geysan ninkiibaa qaasibkee. Ninka xortaa afduubay ma la odhanayaa jirhkani intii shaqaduu ninkani qaban jiray bishaa ha la calculate gareeyo oo badankiisii wixii manfaco kasoo bixi jiray hala xisaabiya? Maya. Inuu qof afduubay ayaa sharciga oo yacni la sii dayn maayo, laakiin lacagtii la calculate garan maayo ninka uu bishaa haystay. Waa kow. Ee waidaa naqasa almaqsuubu, haddaba shaygii la boobay ama la dhacay hadduu nusqaamo bikayri isticmaalin, isticmaalaan, gaadhi buu dhacay, meel buu iska dhigta, 3 bilood buu hayay, 3 bilood buu haystay gaadhigii, saliiddii baa ku fadhiisatay, dhibaatii jiinkii u geysatay, ila muu istaadhin oo muu dhaqaajin oo muu isticmaalin.
Ijiinkii baa dhibaata gaadhay, waa la qiimeeyey. Wajaba, waxaa waajibaya al arshu, arshigii ama qaantii gaadhigaa wixii u dhinmay, ila isagaa meeshiisii ka kaxiyey, yuuba isticmaaline, maadaama gacan xadgudub ay gashay, wixii ku dhacay baa laga rabaa. Wajaba al arshu. Weliba maxaa laga rabaa? Gaadhigii maca alujra. Gaadhigiina sooma shaqayn jirin saddexdaa biloodee uu joogay ee uu isagu haystay, ama ha isticmaala ama yaanu isticmaaline, lacagtii uu soo saari lahaa baa laga rabaa, waa lagu xisaabinaya. Wakadaa waxaa ka mid ah low naqasa bihi, haddii uu ku nusqaamo shaygii uu xaday, biambeliya, baali buu noqday, athawbu, maradii uu xaday baa, marada haddaad 6 bilood haysato baali bay noqonaysaa, ma cusbanoonayso. Iyana maradan imaka imsay qiimo tahay, markii horena maxay qiimahayd, inta ayaa lagu xisaabinaya marka iyadii laga helo. Marka shay kasta isticmaali lahaa, marka laga reebo qofka bini aadamkaa xortaa iyo gabadha addoonta ah ee aan la taaban farjigeedii, marka laga reebo inta kale oo dhan, shayga wixii ka nusqaamay iyo wixii lacagay soo saari lahaynba waa lagu xisaabinaya, shaygiina waa laga rabaa. Waaxkam. Sala allahu calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidun. Jazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Alaykum salam. Masha Allah, masha Allah.